Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihey Soomaaliyeed, aniga waay Mari Cabdulle Ismaan. Waxaa idinka codsahaa wax gargaaraan idinka rabaa. Ilmaha yaryaraa igu xiriiraan, qof xanuunsanaa ahay. Maalin Ilaahay keena isbitaalaa lee wadaa, isbuuci saddex maraa lee dhaqaa. Wax kaada liraa ruuxa baniaadanka adiga ku noolyahay kaada dhan ma haysto, kaada jirkii ii galo haysaa, waa barbaraa, waa iska xanuunsanaa. Walaalihey Soomaaliyeed, saacidaa idinka rabaa, dal iyo dibad meelaa joogtiin. Ilaah waa caafimaad Allah ii keena, ii soo duceeyo. Haddana weli gacantiinayaa ku jiraa, wax ahaasna ma jirto. Wixii isbuuc walba sile u dhaqaaya, waxay isdhimeen, wax yaro wax beena ka haya. Hadda dibadda ma ogmahan, dalka wax lagama qaban karaa leedhahay. Waxaa ii qaban kartiin ii qabta, walaaleey, walaaleeye, waa idin baryaa, gacantiinayaa ku jiraa. Wixii ii qaban kartiin ii qabta, walaalahay muslimiin, dal iyo dibad waxay jirtiin ii soo gurmeed. Ilaahay idin gargaara. Miceen idinkaa idinka rabaa, idinkaa gacantiina ku jira. Waxaana igu xariiray unugii yar, waa kanee sanadii baroo jira. Ilaahay igama dhexbehe. Dadkay waa dad reer baadiyo, waxba haysanin. Ninkay wuxuu haysta ma jirto, waxa isku baxtiimi ima haysto, baxtiimi sii baxtana idinkaa niga rabaa. Walaalahay muslimiineed, ii gargaara. Wixii gacantiina ku jirtiin Ilaahay ani maciina, ii maciina. Micin idinkaa idinka rabaa. Ilaahay waxa gacantiina Allah nii soo geliyo. Ninkii wax haysan wax Allah siiyo. Ii soo duceeyo meel al meeshay joogtiin, dowladii intay meel lago. Ninkii wax haysto waxaa iigu taro, ha ii maceeno dan adduunya waaye. Waa ii jeediin, walaashiin Soomaaliyeeda ah, ii gargaara.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahad iskale, Ilaahay mahad u sugnaatay. Alxamdu lilaah. Gabadhan xaaskayga waaye, waa xanuunsan tahay, keliyaha laga hayaa. Keliyaheedana waxay ka bilaawdeen uur 6 bilood ayada ay laheyd. Inta ka horna waa ka maqasheen. Marka uurkaas 6daas bilood aa macnaa kalamisaa ku dhufatay dhiikar, dhiikarkiiyaa keliyaha ku dhuftay. Sidiiyaa isbitaalkii ay ku tagtay. Meel walba markii la geeyey gabadhii, alxamdulilah, waxaa ku soo aruur Xaabo Cabdiya. Hadda macnaa keliyaalka loogu dhaqaayay, ayadoo saas keliyaha loogu dhaqaay, ataa gabadhii waa iska xanuunsanaya, malaariya ku dhacaysa, waa jaraynaysaa, dhiigaa lagu shubaa. Shalay le hadda shalidan aa dhiig lagu soo shubay. Mar walba dhiigaa lagu shubaa, dhiiggiyaa go'aay waa lagu shubaa, dhiigaa go'aay waa lagu shubaa. Takhtarku wuxuu dhahay gabadhan marka ugu dambeeya kiilaha loo raadiyo, sida ugu dhaqsiyaha badan kiilaha loogu raadiyo, gabadhan kiilaha loogu bedelo, Turkiga ha loo geeyo, hala geeyaa la dhahay. Marka lacagtiyaa qaali noqotay, lacagtii 25,000 aa la dhahay oo keliyaha lagu bedelaayo. Annagana lacagtii iidan ku dhaqayni saddex asbuuci saddex maraa la dhaqaa. Saddexda mar la dhaqaayo halkii mar $40 waay, $120 waay. $120 aniga ma awoodo yaa $120. $120 bishii meeqay noqonay? Asbuuci $120 haddii loo, bishii waa $500 waay. $500 bil ani ma isoo gasho, meelaan ka keenaya male. Ilmahaniiti waxay rabaan guriyay rabaan. Waxaan ka codsanaa dadweynaha sharafta leh oo walaalahay eh, muslimiinta eh, oo musaacidiinta eh, dadka kheyrka jecel, culamaa udiinka, shacabka Soomaaliyeed, indheer garadka, Ilaahay haddii kuu leeyahay, dowladda inteedii kale, kulli waxaan ka codsanaa gabadhaaniti xaaskayga waaye, meelaan ugu tagana male, inuu Ilaahay caafimaad u keeno. Caafimaadkana Ilaaha wato, wixii kalen dadaal leh waaye. Caafimaadka Ilaaha wato, Ilaaha wax walbana awood u leh, Ilaaha awooddiisa kaamil waaye. Iyadoo hadda saan aw ka dhigi karaa keliyaasheeda oo u fiicnay karaa, awooddaasou leeya Ilaahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhibkana Ilaaha u keenay, Ilaahana ka qaadi kara. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaa gabadhaaniiti oo soo saacidiin, insha Allahu tacaalaa. Waxaasayna wax oo macnaha hadda oo weyn ma aha. Hal qafo oo Ilaahay khayr siiyey oo Ilaahay u naxariistay Haa bixi karaa, hal khafaa bixi karo oo Ilaahay khayr siiyey oo Ilaahay u naxariistay oo Ilaahay hantidiisa Ilaahay u barakeeyey. Waxaan ka codsanayaa dadka khayrka jecel. Waa dad badanaa jiro oo ahlul khayr ah. Waxaa ka mid ah Hormuud oo ahlul khayr ah oo ummaddu macnaa saacido. Waa lee sheegay macnaa Hormuud Foundation aa lee dhahay. Tag meel aan u maro aan waaye, waa dad aan weydiiyo ama dad aan u tagaan waaye. Hadda meediyaha macnaha jaaniska aniga aan helay, fursaddan aniga aan ka helay meediyaha, aan kaga codsanaa macnaa inay isaacidaan oo gabadhan ii saacidaan. Turkiga aa loo wadaa leh fiisooyinkeedii iyo waxeeda dhanba inay isaacidaan insha Allahu tacaala. Taasaa idinka codsanaa. Culamaa udiinka, dadweynaha, Ilaaha dukuuruya, dhallinyarada sharafta leh, waxaan ka codsanaa inay macnaha ii saacidaan, i kaalmeeyaan insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiisa ayadana Ilaahay cudurka ha ka qaado.
Bismillaah, waxaan ahay deriska gabadhan xanuunsan. Gabadhan waa gabar xanuunsan oo deriskayga ah. Ilaaha cudurkan u keenay, keliyahay ka xanuunsan tahay. Dhowr bilood ka horey gabadhan u xanuunsatay keliyaha, iyadoo xaamilaha uur 6 bilood lahaa waxa kusoo booda dhiikar, keliyahuu ku dhuftay, cunugii waa lagu qalay. Dhib badan iyo rafaad badan iyo saxriiray soo martay. Wuxuu Ilaahay u xugmay waaye. Maaragtay, gabadhii alcamuum keliyihiiyaa eber noqday cunugii markii lagu qalay. Yaa muslin aheey, yaa wareey, waa wareey, waa wareey aan galnay. Ilaaha ummad u bixiyey, alxamdulilaah. Soomaalida maaragtay aad isugu damqataa. Dad walaalaheenoo magacaa Soomaalinimo aan wadaagnaa gabadhii usoo damqaday. Gabadhii ilaa hadda keliyaha laga dhaqaa. Maanta daruufta isku keenkeentay waxay tahay oo aan la joogi weyne oo intaanoo maaragtay mujtamac aan isugu nimid, inta aysan kaamarada qabanayninaa ka badan oo meeshaan taagan. Waxa waaye badbaaday u baahan tahay. Walaalihii shalayna saacidaan badbaado ka rabnaa, walaalihii shalay noo gurmadaan gurmad ka rabnaa. Gabadhii keliyaheeda maalin dhaafaa loo dhaqaa. Shalay xoolihii iyo kistii aad ku soo kaalmayseen oo aad ku tabarrucdeen gabagabay ka mareenoo waa eber. Dhaqistii ma sii socon karto. Dhakhtarkii wuxuu yidhi degdega kili loogu baahan yahay. Kilideedii kili waxa u bixinaysa gabar yaroo iyadu ay dhashay ama walaalkeed waa loo taagan yahay. Isbitaalka Xaawi Cabdiyaa lagu dhaqaa. Wuxuu yidhaahday $25,000 waaye. Kis yaraa lacagtii ka hartay. Muslimiinta, ummadda Nebi Maxamed ee shalay usoo gurmatay, waxaan ka codsanaynaa. Shalayna annaga diriskiya u baxay oo maaragtay yaa muslin ahee yidhi oo intaas kaalmadaa ku heleen. Haddana waxaan codsanaynaa annagoo diriskii ah oo aniga diriskeeda xaqeed aan ahay oo kow guriga ku dheganaay aan ahay, intaanoo carruur ahay leedahay, Ilaahay owlaaddeeda kama dhex bixiyo. Wadaadkeeda waa kanaa. Horeyna waa fiidiyoyaal badan oo ay wiilal duubeen oo lasoo dhigay maaragtay Facebook, waad ka aragteen. Miisaanuu ku shaqaystaa, miisaanka 1000-ka shilin dadku ay raacaan oo u fuulaan uu ku shaqaystaa, isma bixin karo. Walaalaha ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad waxaan ka codsanaynaa, gabadhan waa gabar tubadaas dhuunta ugu jirto, dhuunteedii waa taasaa keliyahay ugu jirta ee tubo ugu jirtaa. Waxaan ka codsanaynaa Ilahay wax badbaadin kara gabadhan inaan badbaadino.
Walaalaha muslimiinta inta khayrka jecel, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Qofka muslimka ah, walaalka dhibaataysan markaad aragto, Alla subxaanahu watacaala waxa uu itixaamay neceb addoonkaas loo qabo ma ahan, waa dhoolatus ummaddiisa Alla subxaanahu watacaala uu ku tusayo, midba midka kale uu ku itixaamayo. Ilaahay aayadiis wuxuu ku leeyahay: "Wa anfiquu mimaa rasaqnaakum", yacnii waxa aan idin siiyey bixiya. Yaa lagu bixinaa marka? Dadka masaakiinta ah, jilicsan oo bermageetada lagu bixinayaa. Gabadhan aad arkaysaan waa gabarh Soomaaliyeed oo in muddo keliyaha ka xanuunsanaysay. Isbuuc walbo keliyaheeda waxaa lagu dhaqaa, sida maamada horeyba ay u sheegtay, $120. Walaalkan meesha fadhiya waa ninkeedii, waxbana ma hayo. Wuxuu bariiska ilmihiisa ugu raadsan jiray ama haddaba ugu raadiyaa miisaan oo ku shilin lagu fuulo. Qof miisaan ku shilin lagu istaagayo, yani wax ka raadiyo, keef yani ma dhiibi karaa isbuucii $120? Maya. Walaalaha kheyrka jecel, akoonka adduunya wuu gubanayaa, balse kii aakhira ma gubanayo. In tansuru Allaha yansurukum waythabbit aqdaamakum. Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: isu gargaara aan idin gargaari. Yacnii gargaarta Ilaahay waxaa ka mid ah walaashan Soomaaliyeed oo muslimaddaa maanta u oynaysa caafimaad. Kam caafimaad qabta, kam lacag haysata. Maanta qofka caafimaadka qaba, war ku dayo qofka Xanuunsanaya yacnii taas ma ahan. Maanta haddii aafiyowdahay, walaal Soomaaliyeed aa maanta isbuuci keliyaheeda lagu dhaqaaya $120, oo haddana bermageta aanan awoodin, oo saaka aan dabkooda la shidan, aan waxbana haysanin. Walaalaha kheyrka jecel, ku soo dhiirada kheyrka. Hadal wixii u kheyr badan horeyaa loogu hadlay, odageediiyaa hadlay, ayadiiyaa hadashay. Waxaadna kala soo xiriiri kartaan lambarka shaashadda idinkaga muuqda. Lambarkaaga daawadayaasha u sheeg.
5.
5.
83.
83.
77.
77.
03.
03. Ku celi mar kale.
5.
5.
83.
5 83.
77.
77.
03.
03. Lambar kale oo laga helo: 5.
41.
41.
99.
99.
43.
43. Walaalaha muxsiniinta kheyrka jecel dal iyo dibadba, lambaradaas waxaad kala soo xiriiri kartaan gabadha xanuunsanaysa. Mid ayadaa haysata, midna waa odageeda Siidow, odageeda Siidow ahay. Labadaas lambaraa kala soo xiriireysaan biidni Illaahi alkariim. Haloo soo gargaaro, haloo soo gurmado.